Magaala xuduudeedka Xariirad ee gobolka Salal waxay ka mid tahay deegaanada sida weyn looga xusay 34 guuraday ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaanideeda dib ula soo noqotay 18-kii Mey 1991-kii. Munaasibad ay si weyn u soo agaasintay dowladda hoose ee degmada Xariirad ayaa lagu qabtay fagaaraha beerta xorriyadda magaalada. Dadweyne tiro badan oo goobtaasi iskugu soo baxay ayaa halkaasi ku muujiyey sida ay ugu weyn tahay maalintaasi qaran.
Marka koowaad waxaan salaamayaa bulsho weynta Xariirad ee sida fiican ugu soo bannaanbaxday 18-ka Mey. Bulshadii Xariirad maanta waa taakoon iskutaaggii Somaliland xushaysa.
Saakadda inooguma horraysa ciyaarahani, waa ciyaaraheenii soo horreeyey 18-ka Mey. Maanta Ilaahay halkan waxaan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay nabad buu ina keenay. Ilaahay halkaa nabad inagu keenay ayaa mahaddaa iskale. Iminkana Ilaahay unbaan ka baryaynaa inuu nabadda Ilaahay noo adkeeyo. Dhammaan cadceedduna way kulushahay, waa xagaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Subaxaa saakaa 18-ka Mey inoo suuro geliyey inaan iskugu imanno xaflad qurux badan oon ku soo dhowaynayno gooni iskutaagga 18-ka Mey een iskutaagga ku hellay.
Guddoomiyaha degmada dhammaan iyo dadweynaha halkan, xildhibaannada degmada Saylac ee halkan ku sugan dhammaanteed waxaan leeyahay, guddoomiyaha degmada iyo dhammaanba waxaan leeyahay hambalyo salaanta iyo dadweynahaba.
Noolaad bulshada Xariirad ee degmada Xariiradna aad iyo aad baad u salaamateen. Sidaad xafladda uga soo qayb gasheen aad iyo aad iyaad u mahadsan tihiin. Nabadgelyadu waa qaaliya, nabadgelyadana inoo ilaalsha. Xafladdaa sidaad uga soo qayb gasheenna khayr Allahani siiyo. Madaxweynaha dalkana ha noolaado, madaxweynaha dalkana ha noolaado. Nin aad iyo aad u qaaliyo Axmed Yaasiin, wasiirka ciyaarahan ee Axmed Yaasiinna ha dallaco, ha dallaco. Wasiirkeenna qaaliga ee ka soo jeeda gobolka Salal, Axmed Yaasiin, oo nin aad iyo aad u qaaliyana ha noolaado.
Bulshada Somaliland horta waan salaamayaa. Maanta 18-ka Mey aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waa maalintii aan calanka qaadnay ee Somalilaanta calankaan u qaadnay. Hambalyaan leeyahay, dhinacayga farxad weyn baa ka muuqata.
Sida quruxda badan leh ay maanta uga soo qayb galeen bulshada Xariirad, waxaan leeyahay ee dhiim wanaagsan. Ilaahay taateeda farxad iyo faanfaan inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay jiroo joog madaxweyne. Waxaan leeyahay qaran ciidamada Somaliland dhammaan, waxaan ku naaloonayna waa nabadda. Jiroo jooga intuu soo halganta calankaas aan maanta hoos fadhino nabaddiisa, Ilaahay ha u naxariisto. Inta hoos joogtana waxaan leeyahay maanta bari iyo galbeed calankaa ayaa ina mideeyey oon ku walaalownay. Si fiican iyo walaalnimo iyo wadajir aynu u wada haysanno, aan u ilaalsanno.
Sidaan guuraynin baan gaar u haysannaa. Bedday noo buuxdo oo beerahaa sharraxan, cirkay noo hooray caanaan ku maydhannaa. Waar gamcaha isqabsada, go'aankaygu waa intaa. Qabyaaladda daaya iyo qurunka lagu fashilo. Waar gamcaha isqabsada, go'aankaygu waa intaa. Askartayada qaranka qowl baanu celinayaa. Waar inniga iyo calanka ciiddu wayni mahadisaa. Askartayada qaranka qowl baanu celinayaa. Inniga iyo calanka ciiddu wayni mahadisaa. Musheekhdiiyo maatidii wayni mahadiyeen. Ducadu waa dahaba daahaa la niigu xidhay. Nabaddu waa dayra dugsigaan ku jiifsadow. Nabaddu waa dayra kuwa daarayi goglow. Ducadu waa dahaba daahaa la niigu xidhay. Halkuu cadowgiin ku jira caadilniga shareer. Halkuu calafkiinnu yaal calan la niigu taag. Waar daayinkaa nii baryaye, casiiskaa nii baryeye, caafimaad hadhsada. Casiiskaa nii baryaye, caafimaad hadhsada.
Allaahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Xariirad ha noolaato, madaxdeeda jiraha joogaan. Qarnimada Somaliland waa muqaddas. Maalinta waa maalintii goonigoosadka Jamhuuriyadda Somaliland ee madax bannaaneen la soo gobol koonfurta kala soo laabannay. Waxaan xaggan ka salaamayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dhammaan madaxa ciidamada qaranka, shacbiga Somaliland.
Waa xilli kululoo kollay habsan baynu ahayn. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa gooni iskutaaggeennii 34aad. Waa maalin weyn. Marka hore hadal badan ma doonayo inaan idhaahdo, waayo inta muhiimkan baa wanaagsan. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, amnigana ha la ilaaliyo.
Maalinta waa maalin qaran, waa maalin weyn oo la wada leeyahay. Xaggan baa xafladdii aan ku dabaaldegaynaa degmadii Xariirad. Dhammaan haweenka iyo dhallinyaraduna way mahadsan yihiin.
Somaliland ha noolaato. Maanta waxa farxad noo ah sannadguradii 34aad ee ka soo wareegtay dib u soo noqoshadii calankeenna Jamhuuriyadda goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mahad celinayaa Allah ayaannu mahad celinaynaa, Ilaaha inagu gaadhsiiyey caafimaadka ee inagu simay. Allahaas ayaa mahad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dawladdan au garhwadeenka u yahay Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, oo ku suntan dawladihii hore waxyaabo aanay ku suntanaan jirin, oo ah kalsooni dhexdeeda ay isku kalsoon yihiin, taas oo ay kaga duwan yihiin dawladihii hore ee soo jirayey. Waxaan leenahay Ilaahay ha niigu taam yeelo isku kalsoonida iyo is-aaminaaddaas dhexdiinna ah ee dawladdu ay ku suntan tahay.
Somaliland ha noolaato. Intaa kadib, shacabka reer Xariirad ee quruxda badan leh waxaan ugu hambalyaynayaa tahniyadda sannad guurada 34aad ee qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay kolley waa xilli dambe, cedceedda kulushahay. Sida had u soo baxdeen iyo cedceedda kulul eed joogtaan eed ugu samraysaan, aad iyo aad iyaad ugu mahadsantihiin. Maanta markaan isxasuusinno 18-ka Mey, waa maalin qaran weeyaan, waa maalin weyn weeyaan, waa maalin mudan in loo samro cedceedda loo soo baxo. Waa kolley waa hal maalin. Maalintaasi waa maalin inagu ah qiimo inagu leh. Waxa weeyaan maalintii dib ay ula soo noqotay Somaliland xornimadeedii. Marka waxay mudan tahay maalintaasi in si gaara loo maamuso, loo sharfo. Waanad ku mahadsantihi sida quruxda badneed uga soo baxdeen, ugu soo baxdeen. Waa xilli dambe ceedda kulushahay, wakhtiguna uu gaaban yahay. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaan 34-kaa sano haysannay waa nabadgelyo weeyaan. Nabadgelyaduna waa qaali. Waxaan idinku dardaarayaa oon mar labaad idinku dardaarayaa inaad ilaashataan amniga, wada noolaashaha, walaaltinimada. Magaca degmada Xariirad mid baa loo yahay oo mid baad u tihiin. Wixii dhib ku ah Xariirada meel kale kaga yimaadana inaad si wada jira uga difaacataan, amnigiinnana ilaalsataan, gacmahana isqabsataan.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.